Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaaray 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu na waafajiyo khayrkeeda. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay laba shay oo muhiim tahay inaad iska dayso. Labadaas shay dabcan haddaad iska dayso, waxaad noloshaada heli doontaa sacaado iyo farxad aad u fara badan.
The rule number one is to get vitamin N.
Vitamin N.
Yes, that's the rule number one. You need to inject yourself with vitamin N.
N is for?
N is to learn to say no. That's a vitamin.
Waa inaad barataa sida loo dhaho maya. Haddii wax kasta oo lagu soo bandhiga iska aqbasho oo yes iska dhahdo, waxay ka dhigan tahay in habeenkaaga markaad soo hoyaado aad dareemi doonto daal iyo caajis fara badan. Markaad is weydiiso waxaa soo qabatay, in aadan ogeyn waxa aad soo qabatay amaba waxa aad ka dhabeysay. Balse haddii aad taqaano sida maya loo dhaho, waxay kuu badbaadinaysaa tamar iyo waqti fara badan, taasoo ku oggolaanaysa inaad waxa danta kuu ah ku qabsato. Dabcan dadka qaar uma fududa inay isla markiiba dhahaan waxyaabaha qaar maya. Arrinkaasna wuxuu ku imaan karaa qofka inuu ka baqayo dabcan qofkan uu maya ku leeyahay armuu kaa xumaadaa. Waqti ay kuu qaadan kartaa inaad barato sida loo dhaho maya. Mar kasta oo aad iska dhahdo maya waxyaabaha aan danta kugu jirin, waxay ka dhigan tahay inaad yes dhahday ama aad aqbashay inaad ka fikirto ama ka shaqayso waxyaabaha danta kugu jirto. Waana muhiim mar kasta oo aad maya dhahdo inaad adigana aqbali karto dadka kale mayadooda. Marka qof uu kugu dhaho maya, waxaan kuma samayn karo, inaad ka xumaato maahan, si adiga hadhow ay maydaada u shaqayso. Arrinka labaad, iska jooji ama ka dheeraaw waxaa loo yaqaano complaininka amaba cabashada faraha badan. Dadku ma jecla cabashada faraha badan. Inaad maanta dhan ka cabanayso xaalad adiga ku haysata, inaad ka cabanayso shaqo la'aanta ku haysato, inaad ka cabanayso imtixaanka waxaad keentay, inaad ka cabanayso mushaar yaridaada. Waxaasoo dhan dabcan waa waxyaaba personal ah oo adiga ku quseeya, adiga ayayna kaaga baahan yihiin inaad iska xaliso. Marka waa muhiim inaad mas'uuliyadda naftaada qaadato, aad complaininka iska dhaafto. Mar kasta oo aad complaining ama cabasho sameynayso, waxay ka dhigan tahay inaad naftaada awooddi ka qaaday oo aad u dhiibtay qofka aad ka cabanayso awooddaada. Haddii mawduucyada aan halkan kusoo gudbiyo iyo casharadaba aad waxuun ka faa'iido, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like garee, sidoo kale la sii wadaagto asxaabtaada. Maanta waa maalinkii 16aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 17aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.